Mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad la sheekaysto qof ajaanib ah, laakiin luuqadiisa ma garanaysid.
Why are you hormarow in front of my weji?
Kadibna?
Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay cilad kaa qabsato dhammaan social mediaha sida Facebook ama YouTube oo kale. Waxaana u baahan tahay inaad report u gudbiso shirkadda ama caawinaad weydiisatid, laakiin luuqadda ma taqaanid. Laakiin muuqaalka markaad daawato kadib waxaad baran doontaa, insha Allah, ama awood u yeelan doontaa inaad kula hadashid luuqad walba cid walba aad jeceshahay. Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walba uu kugu soo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saxaabta meel boo joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan, waa in salaame. Magacaygu waa Cabey Daahir. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan aad kaaga codsanayaa inaad subscribe ku samayso, sidoo kale inaad like saarto muuqaalka. Aad iyo aad inoo dhiirigelinaysaa arrintaasi. Fadlan subscribe ku saar. Haddaba muuqaalkan sidaa hore in kaga ballan qaaday, waxaan idinkugu bari doonaa maanta inaad awood u yeelatid inaad ku heshid luuqad walbo aad doonaysid. Luuqad walbo, luuqad walba maanta waxaa awood u yeelan doontaa inaad ku hadashid. Mobilkeena ayaan ku shuban doonaa barnaamij oo noo suurtagelinaya inaan ku hadno luuqad walbo aan doonayno. Keliya annaga Soomaali ayaan ku hadlaynaa, asigana wuxuu noogu bedeli doonaa luuqadda markaa aan u saarno. Tusaale ahaan, haddaan dhahno Faransa, haddaan dhahno Ingiliish, Carabig, yacni luuqad walba aan u saarno u bedel dhahno, luuqadeena Soomaaliga ayuu bedeli doonaa. Marka kusoo dhawaada, insha Allah, cashirka. Okay saaxiib yaal, cashirka ayaa si toos u sii geli doonaa. Marka ugu horeysa waxaan soo furinaynaa Google Play Store oo barnaamijka aan kala soo degi doono, insha Allah. Kadib qaybta searchiga kore waxaan ku qoraynaa G Keyboard, waxaan ku qoraynaa G Keyboard. Kadib barnaamij koowaad ee noo soo baxaya waa asiga, waan ku dhufanaynaa. Aniga barnaamijkan hore ayaan ula soo degay ugu jiraa, laakiin adiga install soo dheh oo la soo deg, insha Allah. Kadib barnaamijka soo furo, kadibna waxaa taabagtaa halkay ku qoran tahay select input method. Kadibna waxaan ka bedeli doonaa Samsung keyboard, waxaan u bedeli doonaa G Keyboard oo keyboardka hadda la soo degna ah. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkay ku qoran tahay done. Hadda waan ku shubnay barnaamijka. Marka tusaale ahaan qof luuqadda Ingiriiska ku hadlayo kale ayaa fariin noo soo diray. Fariintaas ayaan rabnaa inaan jawaab ka siino, laakiin luuqadii ma naqaano, ma qori karno. Marka insha Allah hadda ayaan sameynaynaa oo luuqadda Ingiriiska ayaan kula hadlaynaa annagoo Soomaali ku hadlaynaa. Okay, hadda tusaale ahaan WhatsAppko kalea soo furtay. Kadib qofkan ayaa rabaa fariin Ingiliish ah inaa u qoro. Keyboardka soo furo, kadib waxaad taabanaysaa halkaas aa ku calaameynayo saddexda dhibcood ah. Kadibna waxaad taabataa halkay ku qoran tahay translate. Markaad taabato kadib okay taabo. Marka meesha koowaad ee ku qoran tahay detect language waxaa ka dooranaysaa luuqadaadii oo Soomaaliga ahaa. Meesha kalena oo geeska waxaan ka dooranaynaa luuqadii uu qofka aan rabnay inaan fariinta ugu dirno. Tusaalahaad aniga Ingiliishoo kale ayaan leenahay. Kadib hadda af Soomaali ayaad qoraysaa adiga. Tusaalahaan aniga waxaan leeyahay "Waa ku jeclahay." Hawjadan wuxuu u bedelay "I love you", oo si saxda ah "waa ku jeclahay" luuqada Ingiriishka waa "I love you". Waxaan qoraynaa tusaalahaan "May caawi kartaa?" Okay, wuxuu dhahay "Can you help me?" oo ah "May caawi kartaa?" Marka adiga Soomaaliya bis ayaa inta qoraysaa, wax walba Soomaaliya inta qor, asaa Ingiliish kugu bedelayo. Markuu saas Ingiliish kugu bedelo, adiga fariimihii aad qortid dhammaan waxaad taabanaysaa halka qoran tahay sendiga. Ujeeda hadda waa loo diray, "Can you help me" ayaa loo diray. Marka luuqadaas keliya maahan, luuqada rabtid ayaad saari kartaa oo Soomaaligaada ayaa luuqadaas si lagugu bedeli karaa, si toosana ugu diri kartaa saaxiibkaaga. Marka waxaan rajeynaya cashirka aad ka xiisa badan inaad ka hesheen oo maanta kadib luuqadaa rabtid aad qofkaa rabtid kula hadli kartid. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ku sameyso, sidoo kale inaad like saarto muuqaalkan. Arrintaas aad iyo aad noo dhiirigelinaysaa. Aada ugu mahadsantihiin asxaabta cusub ee channelka subscribe ku sameeyeen, waan idinkaga madaclinaynaa 100%. Haddaba magacayga waa Cabdi Daahir, halkaa casharka la socoteen waa shabkada Sud Groups. Intaan cashirkan cashir kala mid ah aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaasii macsalaamo, bye.